Waxyaabaha qofka waqtigiisa kaga faa'idaysan karo waxaa ka mid ah atandiim, inuu qofku nidaamsado waqtigiisa. Yani waxa wey inuu qofku u nidaamsan yahay. Waxaa laga yaaba maalintii inay ku jirto, yani waxa weeye, sideed inay ku jirto, yani waxa weeye, saddex sideeda, sideed saddex lagu dhufto waa 24. Qofka inta ugu badan yani waxa weeye hurdaana waa yani waxa weeye waa 7 saac. Inta ugu badan uu shaqeeyaana kama badna 7 saac. Waxaa soo hadhay waa 10 yani waxa weeye saac. Qofku waa inuu isweydiiyo, yani waxa weeye, 10-kaa saac, yani waxa weeye, maxaad ku lumisay yani waxa weeye waqtigaa? Qofku wuxuu yani awoodaa inuu hal laxdo yani ku xasisho intaas oo yani waxa weeye xasanaad. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi alcadiim wa subxaana Allahi wabixamdi." Yacni laba kelmadood oo carabka ku fudfudud, miisaankana ku culus, xagga Ilaahna laga jecel yahay, waxa weeye subxaana Allahi alcadiim wa subxaana Allahi wabixamdi. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markale wuxuu inoo sheegaya, yani qofka subxaana Allahi wabixamdihi dhaha, yani waxa weye, in jannada geed looga dhiso. Nabiga alayh salatu slam xadiis kale wuxuu inoogu sheegaya qofka Ilaahay dartii guri u dhisaa, yani waxa weye, in jannada yani waxa weye guri looga dhisayo. Bimacnaa qofku laxdo yar ayuu ku xasilin karaa yani waxa weeye aalaaf xasanooyin ah iyo ajaro. Khulaasadu waxay tahay, yani waktigu wuxuu leeyahay laba miiso: surcatu linqitaac, yani waktigu wuu tegaya markii uu dhammaan ya. Wayowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Yani waxa weeye markay qiyaamu dhaco, gaalada waxay ku dhaaranayaan inaanay waxba adduunkiiba jooginba, wax yarba inaanay adduunkii joogin, laakiin de waa in badan bay joogeen. Walidalik surcatu linqitaac, waqtigii yani waxa weeye si fudud.